Maanta waxaa farxadii ah degmadii Sallaxley murashax waad arkaysaa. Waxaa halkan ii muuqda oo wejiyada aan igu cusbayn madaxdii iyo hoggaankii xisbiga Waddani oo uu horkacayo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, murashaxa isbeddel doonka, murashaxa shacbiga Somaliland. Maanta waxa ay muujiyeen reer Sallaxley ama degmada Sallaxley, waxay muujiyeen in ay isbeddel dhaba doonayaan. Isbeddel dhaba ayay doonayaan. Waxay magaaladan ka qabteen waxaa ka daawan doontaan oo ka dhegaysan doontaan oo ka arki doontaan shaashadaha caalamka. Madaxda halkan fadhida waxaan ugu salaamayaa marka koowaad haweenka, marka labaad madaxda xisbiga. Murashax, waxay dadka reer Sallaxley diyaar u yihiin inay isbeddelka kugu taageeraan oo ay codka ku siiyaan oo ay ku garab istaagaan. Halkan maalin dhaweyto waxaa yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo calaamadii xisbiga Kulmiye sita. Dadka reer Sallaxley waxay u dhiibeen awr, way anba bixiyeen, way ku dhammaatibeen. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani waxay u dhiseen aqal Soomaali, way dejiyeen. Xisbiga Waddani mas-uuliyiintiisa iyo madaxdiisa iyo hoggaankiisa uu hoggaaminayo musharaxu inay gobollada dalka soo eegaan oo ay maraan, waxay doorteen xaruntii saldanadda Somaliland oo Salaxlaya. Xaruntii saldanadda Somaliland oo Sallaxlaya oo suldaankii guud ee Somaliland uu ku soo dhoweeyey oo ku qaabilay oo u duceeyey oo uu ku soo dhoweeyey ayaa halkan ka muuqata. Bilowgaasi wuxuu u yahay sifaaro fiican saldanadii ugu horraysay ee guunka ahayd ee Somaliland xarunteedii inuu ka bilaabaa waxay astaan u tahay ooy u muuqataa guusha musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadka reer Sallaxley sharaf bay u tahay, dadka reer Somalilandna sharaf bay u tahay. Xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa halkan fadhiyana waanu uga mahad celinaynaa inay degmada Sallaxley ka bilaabaan kormeerkoodii dalka ay ku mari lahaayeen. Waxaan intaa ku darayaa oo ku soo gabagabaynaya, waa xilli kulul, waa xilli adag. Waa arkaysaan xisbiga Kulmiye wuxuu u xiibsiibtay inuu caytamo. Maanta isagaa mucaarid u muuqda, Waddani wuxuu u muuqdaa dawlad iyo muxaafid iyo xisbulxaakim. Caydu waa idinka mamnuuc. Waxaan idinku dardaarayaa inaad hadal xun tidhaahdaan, waan idinka dardaaraya. Idinku hadalka wanaagsan ee sadaq xasanaadka adhaha, iyagana cayda u daaya. Waxaanu ballan qaadaynaa musharax, haddaanu nahay deegaanka Sallaxley, haddaanu nahay deegaanka Hargeysa, anoo ku hadlaya labadaba oo suldaankii guud ee Somaliland uu foobjoog yahay, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu ku dhisno isbeddelka berber joogsanno. Qoladaa waxaan leeyahay dadka ha kala qaybinina. War taageerayaashiinna cayda soo faraysaan ka daaya. Waar idinku taageerayaashiinna wanaagga iyo ammaanta iyo soo dhowaynta farac. Gobonnimadii aad samayseen muujiya. Maanta way idinka muuqataa, maanta waa arkaysaan Sallaxley. Haddaa moodayseen ninkii moodaayey meel kalow, Sallaxley waa isbeddel doon, waa Waddani, waa Waddani. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon gaar u salaamayaa oon halkan uga salaamayaa oo dadka salaanta dheer, dadka xisbiga Waddani hogaaminaya. Waar haddaan anugu abtiyaashay gaar u salaamo, dee hayla yaabinayla, waa abtiyaashay, abtiyaashay baan gaar u salaamaya. Cali Guray baa ugu horreeya, Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wax alla wixii halkan fadhiyeen caaqilka u ahaa ee Harti Ismaaciil Aadan Cismaan. Abtiyaashay dee ciidday ka badan yihin. Anigu abtiyaashay waan ku dhaataa. Waar dadka beenta sheegaya beenta iska daaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada?
Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.